Taariikhdu waa muraayadda bulshada, waa kaydka lagu ilaaliyo magaca, dhaqanka, halganka iyo aqoonsiga ummad kasta. Marka taariikhdu lunto, waxaa lumi kara raadadkii awoowayaashii, hiddihii iyo aqoonsigii bulshada. Qarniyo badan ka hor, hareeraha webiga Shabeelle waxaa ka hana qaaday bulsho caan ku ahayd beerashada, wadajirka, geesinimada iyo ilaalinta deegaankooda. Bulshadaasi waa beelweynta Kasaanle Rumaad Arimoog. Maanta waxaynu dib u milicsanaynaa sooyaalkooda, deegaanadooda, abtirsiintooda, dhaqankooda iyo doorkii ay ku lahaayeen taariikhda koonfurta Soomaaliya. Warbixintan aynu mid midka u dul istaagi doonno waxaan ka soo xigan doonnaa buugga Beesha Faca Weyn ee Kasaanle Rumaad Arimoog. Asalka beesha. Qoraaga buuggan waxa uu sheegayaa in beelweynta Kasaanle Rumaad Arimoog ay tahay beel fac weyn oo leh taariikh iyo hiddo soo jireen ah. Waxaana sidoo kale uu qoraaga si dhaba u dul istaagay in beeshu ka tirsan tahay beelaha Jareerweyne, islamarkaana ay muddo dheer degganayd hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada ku hareeraysan. Deegaanada ay degto beesha Kasaanle, webiga Shabeelle waxa uu ahaa halbowlaha bulshada. Kasaanlena waxa ay degtaa deegaano badan oo ay ka mid yihiin Alifow, Baqdaad, Gaalguwe, Aremoog, Bardaale, Buulo Khaliif, Irdoole, Buurweyne, Raqayle, Beledul Amiin, Jili, Jambaluul iyo deegaanno kale oo ku hareeraysan. Dhulkan ayaa noqday hoygii beeraha, xoolaha iyo noloshii bulshada qarniyo badan. Oday Arrimoog. Buuggan waxa uu xusay in Oday Arrimoog uu ahaa saldhigga abtirsiimaha beesha, waxa uuna dhalay saddex wiil oo lagu kala magacaabo Kartable Arrimoog, Garwaale Arrimoog iyo Rumaad Arrimoog. Rumaad Arrimoog ayaa noqday halka uu ka faracmay Kasaanle, halka Kartabe iyo Garwaalena lala xiriiriyo beelaha kale ee lagu sheegay buuggan. Xilliyadii boqortooyooyinka. Taariikhda koonfurta Soomaaliya waxaa soo maray boqortooyooyin waaweyn sida boqortooyadii Ajuuraan, Silcis iyo Geladii. Buuggu waxa uu sheegayaa in isbeddelladii boqortooyooyinkaasi ay saameyn ku yeeshteen deegaanka iyo bulshada reer Kasaanle. Waxaa kale oo lagu sheegay in xilliyo gaar ah ay jireen iskaashiyo iyo gaashaanbuur ay beeshan la yeelatay kooxo kale, taas oo la xiriirtay xaaladaha amni siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya. Nolosha bulshadan. Beesha Kasaanle waxaa lagu tilmaamay bulsho ku caanbaxday beerashada, xoolo dhaqashada iyo difaacidda deegaankooda. Dhulalka webiga Shabeelle uu maro ee gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa lafdhabarka noloshooda, waxaana jiilba jiil uga sii gudbayay aqoonta beeraha iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Abtirsiinta. Mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu buuggan soo bandhigayo waa abtirsiimaha beesha Kasaanle Rumaad Arrimow. Buuggu waxa uu si faahfaahsan u taxayaa silsiladda abtirsiinta iyo faracyada beesha Kasaanle, isaga oo sharaxaya sida ay uga soo faracmeen Oday Arrimow iyo Oday Rumaad ilaa iyo jilbaha maanta jira. Jilbaha beelweynta Kasaanle. Kasaanle Rumaad Arrimoog waxaa loo qaybiyey saddex jilib oo waaweyn, kuwaas oo kale ah reer Xaaji Nuur, reer Cumar Nuur iyo reer Cali Nuur. Jilib kasta waxa uu leeyahay faracyo iyo qoysas hoosaadyo uu buuggani si gaara u taxay. Ugu dambayn, bulsho kasta waxaa qiimo u yeela taariikhdeeda. Taariikhdu waa buugga jiilasha, waa aqoonsiga bulshada, waana hanti aanan lacag lagu iibsan karin. Buuggan waxa uu ku soo gunaanaday baaq ku saabsan ilaalinta taariikhda, abtirsiimaha iyo dhaqanka, si jiilasha maanta iyo kuwa beri ay u fahmaan halka ay ka yimaadeen iyo waxa ay dhaxleen. Qofka aan aqoon taariikhdiisa ma dhisi kara mustaqbalkiisa. Ilaalinta taariikhduna waa hantida jiritaanka bulshada.